Wasalam min albashar, wamaca dalika isagaa dadka ugu taqwo badnaa. Salaadda hadduu galo, sadrigiisa iyo laabtiisa guuxa sida dheri karkarayaa laga maqli jiray, aziizun ka aziizi lmirjal min alkhawfi min Allahi caza wajalla. Naaru jahannama haddii uu nebigu maqlo calayhi salaatu wasalaam, xaalad baa ka muuqan jirtay qofka arkaya wuuba isleeyahay, ma wuxuu ka baqayaa Nebi Moxamed inuu naar galo, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana yakhaafu annaar. Sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu waa dadka Ilaahay kan ugu khayr badan bacda alambiyaa. Wuxuu ahaa rajulun asiifun bay tihi markay tilmaamaysa Caaisha radia allahu canha, idaa sallaa binnaasi, dadka hadduu markaa nebigaa bukooday, nebiga marka wuxuu yidhi: Abu Bakar amra, dadka ha tujiye. Caaisha waxay tihi: yaa rasuula Allah, Abu Bakar waa nin qalbi jilicsanoo salaadda hadduu galo oohinta darteeda ayuusan dadkaa ayna qur-aankiisa ayna maqlaynin, ee Cumar iyo cid kale u dir. Nebigu waa diiday, wuxuu yidhi: Abu Bakar unbaa tujinaya. Kaana haakada bakaa'an radia allahu canhu. Sayidina Cumar bn Khadaab waxaa la yidhi labadiisa daan, labadiisa dhaban waxaa ahaa khad duleeshamay min kahrati albukaa'i, oohintiisii badnayd ayaa ilintii ka socotay baa jeexatay baa lagu leeyahay Sayidina Cumar radia allahu canhu. Sayidina Cumar oo nebigu imise bishaaro oo bishaaraadka khaaska waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: jannadan galo, qasri qurux badan baan arkay oo gabar qurux badan ay hortaagantao. Markaan is idhi yaa leh, yaa leh qasrigan aan weydiiyeyna, waxaa laigu yidhi, buu yidhi, nin oo ummadaada anigaaba ahay Moxamede, maya, Cumar ibn Khadaab baa leh. Markaasaan damcay buu yidhi inaan guriga gudihiisa galo qasrigo, waxaan xusuustay khiiradaada iyo masayrkaaga in reerkaaga lagu dabamara aadan jeclayno, markaasaan iska daayey. Cumar waa ooyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: calayka uqaaru yaa rasuula Allah, ma adigan kaa qiiroon lahaa? Isagoo intaasoo dhan og radia allahu canhu oo bishaaraadka ay aan la kala goynaynin ayaa haddana markuu sii dhimanayay khawf uu ka qabo cadaab ullahi caza wajalla. Waad la socotaan, waad maqasheen, Xudayfa uu yeeray radia allahu canhu oo sirta nebiga hayey oo magacyada munaafiqiinta si gaara uu nebiga ugu sheegay. Wuxuu yidhi: Xudayfow, waa kana sakaraatulmowtkii baan ahay, wax kale kuma weydiisanaye, magacayga ma ku daray nebiga qolooyinka munaafiqiinta? Ani magacayga ma ku jiraa? Xudayfana aad bay ugu adkayd sirta nebiga inuu faafiyo, in badan buu aamusay. Markii dambe wuxuu yidhi: sayidii Cumar Khadaab, kuma jirtid magacaa, kuma jirtid, kuma jirtid munaafiqiinta, cid kalena sirta nebiga uu sheegi maayo. Waa fii sakrati lmowt, intaasoo bishaaro u haystaa. Yaa laytanii buu odhan jiray baa layidhi, ma laysa lii walaa calaya, waxaan khayraadkan iyo ummadda iyo futuuxaadka iyo islaamiga iyo yani aalaafka islaamka soo galay, waxaasoo idil meel inta la iska dhigo maan ka dhex baxa oo aana waxbana ku yeelanin, waxbana la ii raacanin. Kaanuu yakhaafuuna alcadaab. Saasay saxaabada radia allahu canhum ay ahaayeen, daa'ima tasdiiqi ay ahaayeen. Waxaa lanooga baahanya marka, ikhwaani, hadalkayga waa iska soo gabagabaynayaay, sifaadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay liibaanta uu ku tilmaamay ee macaayib alinsaaniya uu Ilaahay kaga soocay, waxaa keliya waa tan keliya aynu ku gaadhayno safwat alkhalqi inaanu noqonno oo bahamiya iyo xayawaananimadu aan ka tagno ee bani aadamka uu Ilaahay ku abuuray tiinadiisa, cajiinu tiini, dhoobadii laga abuuray bay ku abuuran tahay macaayibtaas, inuu bakhiil noqdo, inuu jabaan noqdo, inuu ma garanaysa anaani uu noqdo, inuu jazic uu noqdo. Sifaadka xunxun oo idil dhoobadiisa ayay ku cajiinan tahay. Waxaa keliya oo kaa saari kara sifaadkaa Ilaahay jecel yahay inaad ku sifowdo oo aad iska baadho. Tii aad heshayna waa alxamdu lilah, inta kaa maqanna inaad Ilaahay barido inuu ku siiyo. Laakiin waxaa lagaa doonayaa juhdi iyo dadaal. Warkayga waa soo gabagabeeyey, waana soo dhammeeyey. Waxaanse dardaaran idinka tegayaa naftayda iyo dadka walaalaha ee maqlaya, rag iyo dumarba, meel kastoo joogtaanba, ogaada diinta Ilaahay mas-uul baad ka tihiin. Addacwa ila Allahi waaltabliiqu lidiin illahi, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiisaan. Rasuulka la soo diri maayo, rasuushii Nebi Moxamed baa ugu dambeeyey. Caqiidadeenna samiimka ah waxaa ka mid a inaad rumayso Nebi Moxamed nebi ka dambeeyaa inuusan jirin. Ma rumaysannahay mise maya? Haddaad aragta nin samadaa lalaya oo bilaaba yani iska duulaya oo yeli nebi baan ahay, ma ka yeeli lahayd? Waa maya. Dhulka iyo cirka hadduu isku soo dumiya xataa ka yeeli maysid. Aakhiru lambiyaai nabigeenna waa calayhi salaatu wasalaam, wa khaatima annabiyiin Ilaahay baa yidhi.
Inaad arrintaa aad caqiidaysan tahay waxaa ka ratibmaysa inaad adigu mas'uul diin aad tahay, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiiso. Rag iyo dumarba arrintaasna waa u siman yihiin. Mashriqan wa maqriban baa lagaa doonayaa. Jabaan cid kale sugi mayso, baabuur bay iyada kuu keentay, adigu diinta Ilaahay gee. New Zealand aakhir adunyaa, annagoo marmarayna oo majmuuca saa u soconna, qolo waxaa xaggaa ku nool la yidhaah Muuro, Muuro, Muuro baa la yidhaha, haddaana khaldin, Muuro baa la yidhaha, qabaa'il almuuro. Waa rag dhaadheer, indhahooduna waxoogay waa indha yar yar yihiin. Waa sida Hunuudda Maraykanka joogi jirtay ee caddaanku meesha ka eryaday oo kale ayaa halkanna caddaankii baa yimid oo ka eryaday dhowr boqol oo sano ka hor. Mir kuwaa ka mida oo wathaniyiin weeye, diin bilaa diin weeye, ayaana arkay, dharkeennuu jeclaaday, waa noo yimid, waana salaamay. "Maxaad tihiin?" "Muslimiin." "Dharkiinaan jeclaaday," buu yidhi. "Adigu maxaa tahay?" Oo "Anigu reerkanaan ahay, reer Muuro oo waddankanoo." "Maxaad rumaysan tahay?" Oo arrin yaab luu yeelo. Wuxuu yidhi, "Anigu annagu haddaanu qabiilka Muuraha la yidhaah aanu nahay, waa tashanay. Horta waxaa jirta," buu yidhi, isagaa sharax noo bixinaya, "waxaa jira," buu yidhi, "afar ilaah baa adduunka jira," buu yidhi. "Afar ilaah. Ilaah waa ilaaha annagana abuuray," buu yidhi. "Qabiilkeenna Muuro hal ilaah baan leenahay," buu yidhi. "Ilaahna waa kuwa Shiinaha yaryar ee indha ee gaagaaban ee maaragtay abuuray, kaasna hal ilaah bay leeyihiin. Caddaanka iyo Ingiriiskana ilaah kaley leeyihiin. Inta ka soo hadhow idinka ka mid tihiinna hal ilaah baa idinku farayaraysto oo idin sameeyey. Marka afartaa ilaah baa adduunyadii isku dirayoo waxa dagaal dhacaya iyagaa sabab u abuu yidhi, oo maaragtay dadkii jugta isku haya. Marka qabiilkeennii qaraar baan gaadhno, waxaan idhi afarta ilaah baan iska dayno oo bilaah ilaah aan iska noolaano." Yarkii ii tarjamayey markuu ii dhameeyey waxaan ku idhi, "Waxaad ku tiraa waad khaldan tahay, weliba ha u qarinina, waad khaldan tahay." Uu ku yidhi, wuxuu yidhi, ninkan wuxuu ku leeyahay, "You are wrong, wrong, waad khaldan tahay." Ninkii waa yaabe. Waxaan idhi, "Waxaad ku khaldan tahay, tacadud الصانع masnuuci laa yadullu cala tacadud الصaanici." Waqtigii waa dhammaaday miya? Xaashi. Ayib, wuxuu yidhi, ogtahay, wuxuu yidhi ilaahyadan waxaa u fara bateen lianna bani aadamkii baa kala duduwan, qaar baa dhadheer, qaar baa gaagaaban, qaar indha yaryar, qaar indha waaweyn. Waxaan sharikadda Toyota waa mid keliya, baabuur waaweyn bay samaysaa, kuwo yaryar bay samaysaa, kuwo indha yaryar bay samaysaa, kuwo indha waaweyn bay samaysaa, laakiin waa mid keliya shirkaddaas. Soo run ma aha? Marka waxaan horta hal ilaah baa jira, laakiin dadka wuxuu u kala duway si uu sancadiisa uu kuu tuso, kuwa madow, kuwa caddaan, kuwa indha yaryar, kuwa indha waaweyn. Arrintii buu ku qancay. "Ah, sax weeye," buu yidhi, "sax." Marka waxaan horta hal ilaah weeye, afar ilaah ma jiraan. Mid kalaa jirtaan idhi, dadkan Soomaalidan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya maxaa idin keenaa idhi halkan? 25 saacadood oo diyaarada maxay usoo soo fuuleen halka idinku yimaadeen? Taqriiban meelaha qaarkood 25 saacadood bay gaaraysaa. Maxay idinku yimaadeen? Wuxuu yidhi, shan problem baa waddankoodii ka dhacay. Problemkaa wuxuu ka dhacay baan idhi, labaa isdagaashay. Hadday afar ahaan lahayn ka warran? Laba nin, laba jibi, laba qabiil ama laba dowladood baa isdagaalay. Waxaan afar ilaah hadday ahaan lahaayeen dadka iskumay direene, iyagaa isburburin lahaa, mid dhulkuu la go'i lahaa, mid qoraxduu burburin lahaa, marka adduunka dhanba waa burburi lahaa. Waa runtaa buu yidhi. Anu taa jeebkayga kama keenin, waa Qur-aankii, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Wariga dhammaantii ninkii waan ku heshiinay inuu hal ilaah jiro. Laa ilaaha ila Allahu buu ku dhawaaqay ninkii, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Nebi Moxamed baan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo. Waxaan idhi nin baa Middle East bay dhahaanoo halkaa Ilaahay noo soo diray, maadaama Ilaahay uu weyn yahay oo kulligeen uusan nala wada hadlin, nin buu noo soo diray, noo xil saaray, Moxamed baa la yidhaha. Adiguna kiina wuu ogolaaday. Adigu warya dhammaantii ninkii meeshii buu ku ashhaatay, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Masaajidkii buu sidaa noogu raacay. In sha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muslim noqdo, weliba si wanaagsan islaamkiisu. Waxaan idinka doonaynaa marka mashriqan wa maqriban inaad diinta Ilaahay geysaan. Ma aha Soomaali inay u qaxday inay yacni cunto iyo cabid iyo nabadgelyo say doonteen ay sheegayaan ay ka helaan. Waxaa ka weyn waxaa iyagu idinka baahan yihiin ee diinta Ilaahay faafiya. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Xamdiye Xaashi, cunug 8 beri ka hor ka dhintay, ha loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo wiilkaas dhintay ee Xamdiye ay dhashay. Gabadhaa walaasheenee geerida ku timidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjkeeda Allah u naxariisto oo jannadii Allah geeyo, iyadana sabir iyo iimaan qalbigeeda Allah ka buuxiyo.
Dhammaan inta muraadkeenna muraad baanu leenahay, mid walba qof walba muraadkiisa Allah siiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwo ku anfaca oo hadalka Ilaahay ku intifaaca oo dadkana sii gaadhsiiya oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi noqda. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Allah cimrigaaga iyo waqtigaaga dhammaan barakeeyo. Kelimadaas kooban ee qiimaha badan ee aad nala soo wadaagtay, aadna insha Allah aad noo soo gudbisay. Sidoo kale dadka inta joogo ee dhegaysanaya keliya kuma eka, laakiin barnaamijka wuxuu ka socdaa live, adduunka geesihiisa laga wada daawanayaa. Dadkaas waqtigooda geliyey inay nala socdaan ayna u suura geli weyday inay qaacadan maanta imaadaan iyo magaalada Nairobi, ayagana dembigooda iyo kii waalidkoodba Allaha dhaafo. Jaza Allahu khayr aljaza almujtamac fi anxaa'i alcaalam almuslimiin aladiina yushaahiduuna hada albarnaamij cala alinternet wacabra alahiir ka daawanayo, dembigiina Allaha dhaafo, iyo kuwa sii sheer garaynaya ee khayrka dad kale u gudbinaya intaba. Sidoo kale magaalada Columbus, Ohio waxaa lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan, imaam ka ahaa masaajidka Abu Hurayra. Dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigiisana Allaha waasiciyo. Dad ka gardaran baa dilay asagoo salaada masaajidka inta ka baxay gurigiisa u socdo. Marka muddaaba lala'aa, hadda waa la helay meydkiisii. Allaha dembigiisa dhaafo, dadkii uu ka dhintay iyo qaraabadii iyo ehelkiina sabar iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan mujtamacii reer Columbus, Ohio ee sheekhu uu imaamka u ahaa. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaa lumay Ikhlaas Cabdullaahi, waa gabar 8 jir lagu qiyaasayo, iyo Suldaane Cabdullaahi. Labadoodaba way dhumeen oo waalidkood hadda way ka maqan yihiin, meelahana laga dhex raadinayaa. Fadlan haddaa aragto gabdho yaryar oo lunsan oo each waxaan u malaynayaa midna waa 8 sano lagu qiyaasay, midna 6 sano, Ikhlaas Cabdullaahi iyo Suldaane Cabdullaahi, fadlan ama horey usoo gudbi ama dadka shaqaynaya u gee inta qabatid si loo helo. Waalidiinta carruurta ay la socdaanna fadlan, jazaakum Allahu khayran, carruurta xafida oo kuwo badan baa meelaha marmarayo hadlayo, maadaama idinla socdaan oo khayrkan ay imaadeen, Allaha khayr iyo barako ku hanuuniyo ee fadlan xafida. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan jeclahay haddana inaad ila soo dhoweysaan sheekh ka mida culummada inooga timid meelo kale ee weliba dalkan Kenya aan ahayn, oo inoo soo jeedin doono kelimad kooban insha Allah, ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Kadibna waxaan u malaynayaa inaan break iyo geli doono inta aanan u gudbin Sheekh Xuseen Jabuuti, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo isagana inala joogo. Marka sheekhaas aad ila soo dhaweynaysaan, si fiican baad ila soo dhaweynaysaan. Takbiirtii aaway? Hal maroo kale igu cesha. Shaxshax shaxshax, shukran, aada u mahadsantihiin. Maalin dhaweyd safka labaad masaajidka annagoo ku jirna waxaan arkayay nin intuu arkay nin uu maalan karaamaynayo, qadarinayo oo respect garaynayo, buu safkii koowaade isaga uu ku jiray buu uga soo baxay. Markaasuu yidhi wuxuu ku casumay safka hore inuu soo galo. Si kastaba, altanaafus fi lkhayraat, khayrka in lagu tartamo oo Ilahi uu leeyahay fastabiquu alkhayraat wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Kelimadda sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo sheekha aad wada taqaanaan ee magaalada Laascaanooda, ila soo dhoweeya. Kelimadda sidaasay ku aadan tahay, aana ka wada faa'iidaysano idinkoo mahadsan. Takbiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى kelmadda aa maqlaysaan cinwaankeeda baynu wax ka odhanaynaa. Ubaratanka khayrka qabashadiisa oo loo baratamo ayaynu insha Allah wax ka odhan doonaa. Qodobada aynu mari doono, mawduucan ahamiyadda uu leeyahay in laga hadlo Maxaa inagu kalifayaa? Waynu taabanaynaa waxyaabaha la doonaya in lagu baratamo ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddii uu ku rabeeyey ama Qur-aankuba ka warramay oo atanaafus almaxmuud la odhan karo, yacni baratanka waxa wanaagsan lagu baratamayana waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu ka hadli doonnaa dadaalka Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu bixinayey suu u rabeeyo mabda'a tanaafuska uu ugu rabeeyo saxaabadii rasuulkana waxbaynu ka sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Fawaa'idda uu yeelanayo tanaafuska khayrka loo baratamo oo loo degdego waxa uu leeyahayna waxbaynu ka odhan doonnaa. Haddaynu ka wanaagsan ka hadalnay, baratanka aan bannaanayn ee had iyo goor dadka dhexdooda yimaadana waxbaynu insha Allahu tacaala ka sheegi doonnaa. Waxyaabaha muxafisaadka noqonaya ee dhiirigelinta qofku inuu dadaalo oo khayrka ku dadaalo maxaa ku bixinayana waxbaynu ka sheegi doonaa. Ugu horraynta, mawduucan muhimmadiisu waa madlab sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur'aankiisa inagu faraya: walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat. Qolo kastaaba qiblo ayay leedahay. Markaa muslimiinta waxaa leeyahay degdega oo waxaa u degdegtaan khayraadka, ilaa ficli alkhayraat u degdega baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka meelo badan baad ku arkaysaa oo qofka la farayo inuu degdego. Mar baratan: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi samaa. U baratama asbaabta lagugu dambi dhaafayo, waxaad u degdegtaan jannada Ilaahay oo ballaceeda uu yahay samaawaadka dhulkaasoo laysku daray. Marka qofkan mu'minka ah ee la baraarujinayo ee la farayo inuu baratamo, inuu ordo, inuu u dheereeyo khayrka, u dheereeyo, yool buu higsanayaa. Geedi socodka aakhiro, safarka aynu ku jirro, meel baad u socotaa, meel baad rabtaa rarka inaad dhigato, meeshii nabadgelyada, meeshii amniga, meeshii raaxada waa jannada. Marka jannadaasaad u socotaa, marka waa inaad samaysaa deg deg aad u qaadataa siyaabaha sharcigu uu kula hadlayo. Waa sifaadkii ambiyada: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban, waa ka alla subxana wa tacaala. Waxay u degdegi jireen khayraadka, waxa wanaagsanee khayrka samayntiisa. Waa saxaabadii, waa ambiyadii Ilahay ka warramay, Zakariya iyo khayrkiiba. Waa waxaad ku dayanaysaa marka dadkaa wanaagsan ee Ilaahay uunka u soo diray oo adduunka loo soo diray baa lagu ammaanayaa waxay samaynayeen. Waa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo saxaabadu may la mid ahayn sideenna innagu aynu baratankeenu si kale yahay, siyaaba kale aynu ka hadli doonno. Iyagu waxay ku baratami jireen khayrka, khayrkay ku baratami. Bani aadamkana sidiisaba waxaa ku abuuran baratanku, waa shay nafta ku abuuran bani aadamka inuu baratamo. Qaar baa kubadda ku baratamaya oo waxay rabaan inay goolasha kala dhaliyaan oo koob baa meel loo dhigo oo koobkaasaa loo asteeyo, loo baratamaya. Marka fuqaraa'u lmuhaajiriin oo arkay nimankii kale ee saxaabada ahaa oo hantiilayaasha ahaa siday khayr badan u heleen, baa iyagoo mushtaki ah oo dacwoonaya ayay nebiga u yimaadeen. Rasuulka Ilaahayow, nimankaasi dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim, waxay la tageen nimankaasi darajaad sare iyo nimcooyin fara badan. Xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan. Maxaa yeelay yusalluuna kamaa nusallii, wayasumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasadaqu, wayuctiquuna walaa nactiqu. Hadal caynkaas oo dhan bay jeediyeen oo ay leeyihiin way tukanayaan saan u tukanayno, way soomayaan saan u soomayno, laakiin iyaga wax kale u heliya oo dhaqaali bay haystaan, way sadaqadaysanayaan, dadkii addoommaha bay xoraynayaan. Markaasaa rasuulku yidhi, dee waxaan idiin sheegayaa shay haddaad samaysaan, kuwa idinka horreeyana aad gaadhaysaan, kuwa idinka dambeeyana aanay xaab idinka soo qaadi doonin oo idin soo gaadhi doonin. Markaasuu baray adkaarta marka salaada laga baxo ee tusabbixuuna Wa tukabiruuna wa taxmaduuna dubura kuli salaatin 33 mara. Salaada dabadeeda subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa wallahu akbar baa mid walba waxaad leedahay 33 jeer. Erayadaasuu baray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee nimankii tujaarta qudhoodu cidla fadhiyi maayaan. Warkii rasuulku baray fuqaradii muhaajiriinta, nimanku markay arrintii la tageen, qoladanna warkii bay maqleen, intii bay sameeyeen. Mar labaad bay soo noqdeen iyagoo mushtaki ah. Waa beratan la doonaya khayrka yaan lagaaga dheerayn. Rasuulka Ilaahayow, way maqleen akhniyadii waxaadna bartay, wayna ku dhaqmeen, marka dee weli waa naga wataan. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Waxba kama qaban kara de halkaa mana dee halkaa gaadhay. Ilaah baa wax qaybiya. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ilah baa qaybiya wax. Marka saasuu ugu sheegay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaahdo baratanka khayrka loo kala dheereeyo wuxuu samaynayaa marka dadka la baratansiiyo, khayrka lagu baratansiiyo, waxaa soo baxaysa daaqada iyo awoodda qofkan ku qarsoon, oo dadku way kala tegayaan, way kala tegayaan. Bani aadamku noocyadiisu way kala duwan yihiin. Rasuulku xilli jihaadka loo taagan yahay oo laysu diyaarinayo ayuu intuu seeftii qaaday ayuu yidhi: man ya'khud haada minii, war seefta ayaa iga qaadanaya oo macnaa ku dagaalgelaya. Markaasaa nin waliba u holladay gacantiisu, aniga, aniga, rasuulkii, aniga. Markaasuu wuxuu ku daray markii dambe, dhaabad buu yeelo, wuxuu yidhi: yaa xaqiisa ku qaadanaya? Iska qaadan maya baasha, seefta xaqeedii yaa marinaya? Markaasaa laga maagay. Abu Dujaana soo booday: rasuulka Ilaahdow, aniga ii dhibta, anaa xaqeeda marinaya. Abu Dujaana radia allahu canhu, marka xadiidku wuxuu ka warramayaa seeftii intuu qaatay buu madaxa ka guray nimankii gaaladaha. Weliba markaasuu intuu laafyooday oo socod maaragtay faanfaan ku jiro ayuu rasuulku yidhi: dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ahi waa meesheedii, oo rasuulku aada ugu diirsaday. Nimankii gaaladana si fiican ayuu wax laga qaatay. Waxaa keenaysa mawduucan ahamiyadiisa, cumriga aad nooshahay waa cumri gaaban oo maxduud ah. Ayaamaad joogtaa, sidaadaba waxaa tahay maalmo biiray, ayaamo laysu geegeeyey way cumrigaagu. Oo rasuulkuna uu ka hadlay ummatu Maxamed markuu ka hadlay wuxuu leeyahay waxay u dhaxaysaa cumriga ummaddaydu ilaa 60 ilaa 70, inta gudubtaana waa yartayba. Marka 60-kaa iyo wixii ka hooseeya, 70 ilaa wixii ka dhaafaaba wax iska yar. Waa ayaamo. Ayaamahaas waxaad u baahan tahay inaad degdegto oo ka faa'iidaysato. Oo rasuulku waa kii ku lahaa saxaabada: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. War degdega, acmaasha u degdega intaana idinku iman fitan ku xayirta. Waxyaaba badan baa iman kara, gabow baa ku sugaya, xanuun baa imanaya, xanuunku waa ku xayiraya, gabow waa ku xayiraya, si dhallinyaranimad u shaqayn kari maysid. Soo ma aragtid? Mashaaqiil fara badan baa ku imanaysa, fitan baa imanaysa, oo weliba sida habeenka qaybihiisu qaarba qaar kugu dhiibayaan madowgiisa oo kale aan laga lug baxayn baa kugu soo socota. Marka waxa weeyaan ku degdega buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay keenaysaa oo inaynu ka hadalno mawduucan ahmiyad siinaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qofka khayrka ka shaqeeya ee si wacan u muujinaya khayrka oo lagu dayanayo, ciddaa kugu dayatay wixii aad ka shaqaysay aad qabatay wanaaggeeda, ciddii kugu dayatayna ajarkeeda waxbaad ku leedahay. Oo wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida niman baa soo galay aad u dhibaataysa masaajidka. Waxaa ka muuqda faqri baa ka muuqda, caalada ay xidhan yihiin iyo waxa baahidii baa aad uga muuqata. Markaasuu rasuulku la hadlay saxaabadii, sadaqaysta buu yidhi, walow bishiqi tamra, wax yar jeex timira hala ka dhigee hala bixiyo sadaqada. Markaasaa raggii tasadaqa rajul min diinaari min dirhami, ninba shilin baa la tuurtuuray.
Nin baa wuxuu la soo kacay kiishad weyn oo bahal lacag ku jirto. Weliba xadiidku wuxuu leeyahay wuu qaadi kari la'yahay lacagta culayskeeda, oo dee fiday ahaydoo waa lacag culus oo qadaadiica. Dadku hadda dee qadaadiic waa yaqaani meela tahay, waa wax culus oo maaragtay miisaan leh. Markaasuu hor keenay halka rasuulku aad buu ugu farxay. Markuu farxana wejigiisa nuur baa ka muuqan jiray. Markaasuu man sanna, wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yanqusa min ujuurihim shay'an," aw kama qaala nabiy sal ly slam. Yani aad buu ugu farxay ninkii jideeye waddo sunne oo lagaga daydo wixii gadaashii ka dambeeyey ay sameeyaan, iyadoon waxba laga nuqsaayan buu isna ajarka yeelanaya.